Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa xaflad ballaaran u qabatay guuleystayaasha barnaamijka Kushuba Ku Guuleyso oo gobolada Bayo Bakool maalmihii ugu dambeeyey ka socday. Waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyntii waxaa madasha lagu bixinayay abaalmarinta Somtel ka hadlay Cabdulaahi Caamir oo ah madaxa ganacsiga shirkadda Somtel.
Waxaan isleenahay waa wax weyn oo muuqda in qof $1 ama nus dollar taleefon ku shubtay uu helo gaadiid qiimo badan leh, dahab, scholarship, waxaa la yidhahda khasaalad iyo farantijeero iyo taabladyo iyo hadiyado qaaliyahoo kala duwan inuu qofkaasu ku mutaysto $1 ama nus dollar.
Qaar ka mid ah aqoon-yahano iyo odayaal dhaqameedyo goobta ka hadlay ayaa si aada ugu dhiirigeliyey shirkadda Somtel dhiirigelinta ay u sameyneyso macaamiisheeda.
Shirkadoogan oo Somtel Somaliland laha ku bilaabay, laha dedejiyey, Xamar la sheene, haddana dowlad goboleedkan ka horeeyay in maaragnay laka dhika Koonfur Galbeed oo xaruntiis ku meel gaarka ee magaalada Baydhabo laka dhika, runtii wal eedan weyn waaye.
Reerkii mayb waa deegaankii mayb waa Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baayi Bakool, mayb waan sheegada goobjoog ana inta dad mayb waa ku guuleysadeen oo haddii la kasii ahaay eedayadan ka faraxsana haddii una ena baaxda iyo waxbarashada.
Geykii hore dadka shirkado waa ka dhammaatay lacagta ku shuba layla guraaye ma dib walmalhanka naga jarna. Xaqiiqdii arrintan arrin muhiim ee dhiirigelina bulshada annagadaasa sumcad faylana Somtel annagadaas uu leeraw Somtel barnaamijkii oo gee ka bilaayan runtii barnaamijkii iyo bulshada iska jeelada doonan.
Kolley waan aragnay arrintaad qabateen iyo hadda ballanqaadka qabateen. Kolley waxaan u malaynaya dadkuna inay ka falcelin doonaano haddee bilwaadnigu meeshii maslaxadiisa ku jiru aadhayaa u malaynaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay barnaamijka Kushuba Ku Guuleyso, isagoona sheegay in tallaabo dhiirigelin muhiim ay tahay.
Ama shirkad midaad doontaba aan dhehe, lexjeclo weyn ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogo oo ay ayagu tirsanayaan, lahaansho u tirsanayaan. Laga bilaabo maanta, isaga oo aan hal mar la dabinaynin, macaamiishayda, saaxiibaday meel kastoo joogaan, kan Hormuud ah wato kiisa kaleeto ayaan online ka dhigi doonaa, aniguna tartanka qayb baan ka mid noqon doonaa.
Ugu dambeyntii hadiido ay ka mid yihiin mooto bajaaj, dahab, mobel, farantijeer iyo hadiido lacageed ayaa goobta lagu guddoonsiiyey macaamiishii guulaystay. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo Janaay.